Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dagaalkii ugu adkaa kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa saanad ciidan waxa ay ka heshay Midowda Yurub si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in taageero lacageed iyo saanad ciidan ay u heshay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka timid ururka Midowda Yurub oo si weyn u taageera Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ugu mahad celisay Golaha Midowga Yurub oo ay sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu yaboohay taageero dhaqaale oo dhan 1 milyan oo yuuro. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lacagtaasi uu la socdo aga milatari oo loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka, islamarkaana baacsanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya waxay sidoo kale soo dhoweysay go-aanka Golaha Midowga Yurub ee ku yaboohidda taageerada ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo saanad iyo agab dagaal, iyadoo adduun lacageed oo dhan 1 milyan oo yuuro lagu taageeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda eryanaya firxadka Al-Shabaab. Warkan waxaa kaloo lagu sheegay in taageeradan lagu qalabayn doono ciidamada militariga ee hadda tababarka ku qaadanaya xerada Jenaraal Dhegabadan ee magaalada Muqdisho. Dhaqaalahan waxaa loo isticmaali doonaa tayeynta iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda lagu tababarayo xarunta Jenaraal Dhagabadan ee Muqdisho, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ee loogu mahad celiyey Midowda Yurub. Taageeradan waxay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka oo dhan marka ay baxaan ciidanka shisheeye ee ka socda Midowda Afrika ee ku howlgala magaca ATMIS dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Soomaaliya waxaa xilligan ka socda dagaalkii ugu ballaarnaa oo dowladdu ay kula jirto inay kusoo afjarta kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dagaalkan garab socda taageero u raadinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee sanadaha badan ay la daalaadhacaysay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in dowladiisu ay ku howlan tahay qaadista cunaqabataynta hubka oo dhammaanaysa dhammaadka bisha soo aadan ee Diseembar. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh in dowladiisu ay doonayso ka hor dhammaadka sanadkan inay gaadho laba guul oo waaweyn, oo ah in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay iyo in la qaado cunaqabataynta hubka oo caqabad ku ah dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Taageerada dhinaca hubka iyo tan dhaqaale ee Midowda Yurub uu siiyey Soomaaliya waxay gacan ka geysanaysaa ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama ciidanka dowladdu ay kooxdan hadda ku baacsanayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa si weyn isha loogu hayaa qaabka taageeradan ay u saacidi karto howlgallada hadda socda, iyada oo dalalka qaar ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab taageero ciidan oo toosa iyo sidoo kale duqeymaha dhinaca cirka. Waxaa Soomaaliya usoo diray diyaarado dagaal wadamada Maraykanka, Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo dalal ay Masar, Eritareya, Etoobiya iyo wadamada kale ee gobolkuba ay Soomaaliya kala qayb qaadanayaan dagaalkan oo ay doonayaan in meesha laga saaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab si ay Soomaaliya u hesho xasilooni iyo nabadgelyo waarta.